Wafdigan ballaaran ee ka socday Midowda Reer Yurub ee maanta uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hogaaminayay wasiirkii hore ee horumarinta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda wadanka Norway, islamarkaasina hadda ah wakiilka gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan shir ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo lagu qaban doono magaalada Brussels, caasimada wadanka Beljimka, 16-ka bisha Sebtembar ee soo socota. Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka ee Midowda Reer Yurub, Michel Zerveno, oo isagana dhinaciisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Midowda Reer Yurub ay soo qabanqaabiyaan shir lagu xalinayo dhibaatooyinka Soomaaliya. Kulanka madaxda Midowda Yurub iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay wada qaateen kadib ayaa waxaa saxaafadda waxyaabihii laga hadlay uga warbixiyey la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya, ahna afhayeenka madaxtooyada, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo faahfaahiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Arrimihii ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa sidii shirkaas u noqon lahaa shir miradhal ah 16 Sebtembar. Waxyaalaha ay laysku raaca waxaa ka mid ah in Soomaaliya dowladdu ay diyaariso compact oo ku saabsan sidii dalkan dib loogu dhisi lahaa oo dhammaan qaybaha kala duwan. Waxaa kaloo qorshaha ku jiro in la sameeyo qorshahaas uu ka yimaado dalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed guddi ka socda EU-da iyo dowladdaba waxay tegi doonaan magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Hargeysa iyo Garowe.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Injineer Yariisow, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qabanqaabada shirkan uu leeyahay Midowda Yurub, laakiin shir guddoonka uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay afhayeenku in ay muhiim tahay in talada shirka ay ka timaado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan dhici doona waxaa u dhan dhammaan gobolada Soomaaliya, waxaana ka hor shirka la sameyn doonaa booqasho ballaaran oo ay mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay ku tegi doonaan gobolada ugu muhiimsan Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.